Ugu dambeys dowlad Kenya wiigan dhammaal waa isla fadhinay, Isniintaan la fadhiisanay, ugu dambeys shalay aan la fadhiisanay. Waxaan ku dhahnay haddaa berri oo Jimco ah nimankaasna laga qaado waayo, sheekhtihii aniga waxaan ku heshiinay Jimco in lagu dukado BP1, nimankaas uli dhagax inaan ku bixin.
Wakiilka Golaha Hoose Township ee Bariga Mandheera oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad markas ku yaalo magaalada Mandheera ayaa mar kale ka hadlay ciidamada Jubbaland ee degan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Faysal Cabdinuur, wakiilka deegaanka hoose ee Township, ayaa sheegay in laamaha amniga ee dowladda ay maalmahan kala hadlayeen sidii ciidamada Jubbaland looga rari lahaa xaafadda BB1. Wakiilka ayaa tilmaamay in shalay ay laamaha amniga u sheegeen in asaga, culimada iyo waxgaradka magaalada ay berri oo Jimco ah ku tukan doonaan xaafadda BB1, isla markaana ay ciidamadaas xaafadda uga saari doonaan dhagax iyo ul haddii ka hor aysan dowladda waxba ka qaban. Waa sida uu hadalka u dhigay wakiilka golaha hoose ee Township.
Anaga wiigan dowlad Kenya aan la hadlaynay, dagaal Soomaali ka socda anaga ma istaajin karno, laakiin waxaan awood u leenahay inuu dagaal laga abaabulin magaalada Mandheera. Allah khayr sii sheekhtihii, odayaasha magaaladii kulli gacan ay nagu siiyeen. Ugu dambeys dowlad Kenya wiigan dhammaal waa isla fadhinay, Isniintaan la fadhiisanay, ugu dambeys shalay aan la fadhiisanay. Waxaan ku dhahnay haddaa berri oo Jimco ah nimankaasna laga qaado waayo, sheekhtihii aniga waxaan ku heshiinay Jimco in lagu dukado BP1, nimankaas uli dhagax inaan ku bixin, waayo dhaartaas Ilaahay kuu qori waa dhimani, laakiin in barkac noo lagu sameey oon dhulkayn laga duul waa waxaan ka imaan kar waxaan diidi karno oon bas. Dowladdii waxayna dhaheen marka goormaad meesha ku dukanaysin? Berri oo Jimco ah meeshaan ku dukanaynaan ku dhahnay. Sheekh Warashaan u dhiibnay alcaankii, Sheekh Warashaa wareeji, Sheekh Maxamuud waa nala jiri, Sheekh Maxamed waan isla jirnay. Dowladdii way qaadatay, waxayna dhaheen marka Jimco ka hor nimankaas meesha way ka baxayaan. Anagana waxay noo taagan tahay berri Jimco inaan meesha ku dukan, ayagan waxay u taagan tahay Jimco in la gaarin in nimanka meesha laga kicinayo. Ka kicis ma noqon doonaa inay dagaal galayin iyo in meesha laga qaada oo meel kale la geyna, Allahu aclam, laakiin waxayna dhaheen intaad meesha ku dukanin ka hor aan inka bixinaynaa. Marka anigii dowladda Kenyan meesha ay noo kala taagan tahay, raaciyad waxay rabin ma lagu qasbi kara. Marka dadkaan garab ka raadinayn, anigu waan hadlaynaa, laakiin dadka garabka laga raadinayo waa idinkoo meeshaan fadhidaan iyo dadka kale oo magaalo noogu maqan.
Dhanka kale, wakiilka golaha deegaanka Niboy ee Bariga Mandheera, Aadan Maxamed Haro, ayaa baaq u diray dhinacyada kala duwan ee isku hayo Beled Xaawo, asagoo Eebbe ka baryay in nabadgelyada deegaanka ay dib u soo laabato.
Midda labaad, magaalada waa la socotaan xoogahoo dhankan Soomaaliya iyo Itoobiya xarbi ayaa ka jira. Marka cabsi badanna waa jirtaa dadka dhinacan degan. Xalay intii u badan maaragtay dhinacan ay usoo qaxeen. Marka waxaa Ilaahan ka baryaynaa in Ilaahay naga qaboojiyo, in maaragtay amniga dhankan Soomaaliya dad walaalaheena oo isla dhashay oo hadda maaragtay qori isku qaadanaya oo annagana na baharkicin raba. Marka in Ilaahay maaragtay niidooda soo celiya oo magaaladan amnigeedana Ilaahay noo soo celiya, Ilaahay ka baryayna.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.